Waxaan halkan doonayaa inaan la wadaago bulshada reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah in aanu wasaaraddii, haddaan nahay wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, inuu bilaabmayo kaambeynkii ololaha ee wasaaraddu ay qaban jirtay oo bilaabmi doona wiigan. Marka waxaan ku wacyigelinayaa bulshada xoolo dhaqatada, beeraleyda aba, inay xoolaha daweyntooda la daweynayo dhakhaatiirta u imanaysa lixda gobolba inay kala qayb qaataan, la shaqeeyaan, talooyinka ay siiyaanna ay qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amun Cali Haybe, waxaan ahay agaasimaha waaxda horumarinta reer miyiga wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan halkan doonayaa inaan la wadaago bulshada reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah in aanu wasaaraddii, haddaan nahay wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, inuu bilaabmayo kaambeynkii ololaha ee wasaaraddu ay qaban jirtay oo bilaabmi doona wiigan. Marka waxaan doonayaa bulshada inaan la wadaago in ay si fiican ula shaqeeyaan dhakhaatiirta u imanaysa ololahaasoo bilaabmi doona wiigan soo socda haddii laha yidhaahdo. Ololaha bilaabmayaana waxaa lagu daweynayaa xoolihii, inagoo doonayna inaynu kor u qaadno caafimaad qabka xoolaheena, maadaamay xoolaheenu yihiin xoolo, aynu nahay bulsho ku tiirsan dadkeena xoolo dhaqatada ah. Marka waxaan ku wacyigelinayaa bulshada xoolo dhaqatada, beeraleyda aba, inay xoolaha daweyntooda la daweynayo dhakhaatiirta u imanaysa lixda gobolba inay kala qayb qaataan, la shaqeeyaan, talooyinka ay siiyaanna ay qaataan oo si fiican usoo dhaweysaan raggaa dhakhaatiirta idiin iman doona. Maxaan ku lana shaqaysaan, una bilaabmi doono maalinta Sabtida haddii Eebba idmo wiigka soo socda. Marka waxaan ka codsanayaa bulshada inaad dadkaa si fiican, dhakhaatiirta si fiican aad usoo dhaweysaan, lana shaqaysaan, talooyinka idin siiyaana, maadaamaynu xoolaheenii daweynayaan oy bahaayin yihiin ayna hadlaynin, aad kor u qaadaan inaad la shaqaysaan raggaa dhakhaatiirta ee idiin iman doona, talooyinka idin siiyaanna aad qaadataan aad iyo aad.